Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn ayaan isla eegi doonaa oo kuwa suuq kaliibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sboortiska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, kuma gambaleelka si ay u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanediin, jimco wanaagsan dhammaan asxaabta channelka ku xiran. Haddii aad ku cusub tahay, noo subscribe garee channelka, share-tan ha ka iloobin asxaabta. Insha Allah 10kii waxyar ayaa noogu dhiman, balna gaarsiiya. Like-tan ha ka iloobin, like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaan rajayn doonaad. Ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ku horumarno wararka ugu waaweyn suuqa kaliibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani qarka u saaran in ay dalab afaraad ka gudbiyaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Brighton oo ciyaara Moises Caicedo, kaas uu gaaraya dalabka 90 milyan oo pound si ay u soo qaataan xidigani. In badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea baadigoob ayayna ugu jireen waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin Blues saddex dalab hore ayaana looga soo diiday. Haddana shabakada The Sun waxay leedahay Chelsea ayaana qarka u saaran in dalab 90 milyan oo pound ka gudbiso, waana dalabkii afaraad ee xidigan ay ka gudbinayso. Waqtiyada soo socda ayayna gudbin doontaa Blues, maadaama Mauricio Pochettino uu quuska taagan yahay dhanka qadkiisa dhexe uu weli la adkeynin, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga qad dhexe iskaga tageen sida N'Golo Kante, Mateo Kovacic, Ruben Loftus-Cheek iyo kuwo kaleeto. Marka wuxuu doonayaa Mauricio Pochettino in kooxdiisa loo adkeeyo. Haddana Blues iyo malkiilayaasheeda waxay hal taaka ay u jiraan sidii xidigani gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Lacagahaasi ayayna ka gudbinayeen, inkastoo Brighton ay ku adkaysanayso 100 milyan, laakiin waxaa laga yaabaa in dalabkaani ay ogolaan karto kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana mar kale bartilmaameysanayso saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana saxiix kale weyn ayayna doonaysaa inay isku daydo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hag ayaana door bidayo in loo keeno xidiga qadka dhexe ee dalkaasi Faransiiska u ciyaara iyo kooxda Madrid, Aurelien Tchouameni, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Liverpool horey loola xiriirinayay. Wuxuuna doonayaa macalinka kooxda Manchester United Erik ten Hag in uu ka dulqaado xilli labadani kooxood baadigoob ay ugu jireen. Manchester United weli suuq kama aysan bixinin, qadhaxa ayay baadigoob ay ugu jirtaa, waxaana lala xiriirinaya Amrabat iyo ninka lagu magacaabo Lavia. Haddana ciyaaraha ama shabakada Goal waxay sheegaysaa Manchester United markan in ay bartilmaameed ee ka dhigatay xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Aurelien Tchouameni siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Shabakada Goal ayaana soo warisay. Josko Gvardiol ayaa ku sugan magaalada Manchester United. Saacadaha soo socdo ninkani wuxuu mari doonaa tijaabada caafimaad, waana lasoo bandhigi doonaa, maadaama lagu heshiiyey maalinta Jimcada ninkani in lagu kala bixi doono. Maanta waa Jimco, gelinka dambe maanta ayaana ay u badan tahay in lasoo bandhigi doono. Haddii taas ay dhici weysana, kulanka Community Shieldka ayaana laga yaabaa in garoonka Wembley lagu dhex arko xidigani oo ah xidig kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wuxuuna noqonayaa xidig ugu qaalisan kubadda cagta. Maanta ayuuna tijaabada caafimaad uu mari doonaa. Markii loo eego saacadahani hadda aan taagana, waxaa laga yaabaaba ninkan in tijaabada caafimaad uu u maro. Dukumentiyada labada dhinac way kala saxiixdeen. Marka ugu dambeyn ninkani waxaa keliya dhiman tijaabada caafimaad markuu ku guuleysto kadibna lasoo bandhigay ayaana ka dhima moogi. Hadda wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la sheegaya inaysan weli ka harin Romeo Lavia, waxayna doonaysaa inay dalab kale u gudbi doonto kooxda kubadda cagta ee Saints, kaas oo ay dalabkani kala baxnaan uu noqon karo 50 milyan oo pound ay ku doonaysay kooxda Southampton, ayayna markaani farta ka saaraysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda Saintska diyaar ayayna u tahay in ay xidigani soo qaataan, maadaama Liverpool ay arkeen dulduleelada dhanka qadka dhexe in ay kusoo furmeen kulamadii ugu dambeysay. Romeo Lavia si cad ayuuna ugu sheegay kooxdiisa keliya inuu doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Liverpool ayaana markaani dalab ka gudbinayso si xidigani ay gacanta ugu soo dhigato, waxaana la sheegaya in ay ku dhowdahay xidigani in ay Liverpool soo gabagabayn doonto, sida shabakada The Times ay soo qorayso. Bernardo Silva ayaana isku dayi lahaa ama isku dayi doono inuu ku qasbo kooxda kubadda cagta Manchester City si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Diyaar ayuu u yahay xidigan inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin wuxuu ka sugayaa keliya Barcelona in ay dalab usoo gudbiso. Barcelona haddii dalab usoo gudbiso kooxda kubadda cagta Manchester City, Xidigaani wuxuu ku qasbi doonaa kooxdiisa sida looga iibin lahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markani lagu soo waramaya inay diyaar u tahay in ay markaani ay u weecato xidig kaleeto oo qadhax ah, kaas oo lagu magacaabo Leonardo Paredes, kaas oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan Paris ayaa iska leh saanfilayay, Juventus ayuuna amaah ugu ciyaarayay. Marka Chelsea waxay qoyska taagan tahay Moises Caicedo siday u qaadan lahaayeen. Haddii ay waayaan xidiga Moises Caicedo, kooxda kubadda cagta ee Chelsea markani waxay doorbidaysaa xidiga reer Argentine Leonardo Paredes in ay gacanta kusoo dhigaan, oo bartilmaameed hadda Chelsea ay ka dhigatay. Waxayna doonaysaa xidigan qadka dhexe mayalka adag in ay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Blues, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si weyn loo hadalhayaa in Kylian Mbappe keliya in uu doonayo ama uu ku wajahan yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Madrid xagaaga dambe, iyadoo wararkani ay sheegayaan kooxda reer Spain ee heshiis hore ay ula gaartay xidigani markii uu noqdo mid xur ah in ay soo qaadan doonaan. Paris Saint Germain ayaana ku dhibaatoonaysa xidigeeda siday kooxdeeda ugu saari lahaayeen, inkastoo kooxaha Yurub ay soo xidigani soo hunguriyeeyeen iyo kooxaha Carabta, laakiin mowqifkiisa wuxuu yahay in uu ku biiro Madrid. Haddii Paris uu ka tago, kooxda oo ninkani uu ku biiri lahaa keliya hal sano Chelsea ayaa sidaas uu leeyahay ayuu yiri xidigani hore uu sheegay. Koox kastaba ha ahaatee, hal sano haddii aan joogo kadib Madrid ayaan ku biiraya, ayuu leeyahay. Marka way caddahay ninkan Madrid inuu ku biirayo, Barisna qaati ayayna ka taagan tahay. Xilliga deadline ee u qabatay xidiganna waa lasoo dhaafay. Marka Kylian Mbappe warkiis waa cadyahay, keed igeliye ama iibi idinka idin tala kor iyo hoos, 2024-ta Madrid ayaan raba, ayuu leeyahay xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Cusmaan Dembele ayaana tijaabada caafimaad maanta u mari doono, wuxuuna noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ninkani Khamiista ayaana lagu kala baxay. Haddana tijaabada caafimaad hadduu u maro, keliya in uu saxiixo heshiiska 5ta sano ah in uu dhammaystiro keliya ayaan laga doonayaa, kadibna lana soo bandhigo. Xidigaana wuxuu kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli wararkani ay sii daba taagan tahay oo ah xidiga Goncalo Ramos, asigana in maanta tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Asigana maanta ayaana la dhammaystiri doonaa, maadaama kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xidigahani ay ka kala soo qaateen Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Benfica. Laakiin Goncalo Ramos ayaa xoogo waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inay amaah kusoo qaadanayaan, kadib ee lacagaha ee xilciyaareedka dambe ay bixin doonaan, maadaama financial fair play uu qaban karo kooxda kubadda cagta ee Paris. Hadda arrintaas ayaan laga arinsanayaa, laakiin labada xidig maanta ayayna tijaabada caafimaad u mari doonaa, waana la soo bandhigi doonaa, sida Romano oo soo warinayo. Rasmi kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigay gacanta kusoo dhigeen ayaana la soo bandhigay. Axel Disasi, ninkani xoog weynka ah, ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo qaateen. 45 milyan ayayna kula soo wareegeen xidigana, Monaco ayayna kasoo qaateen. Xidigana qandaraaska wuu u saxiixay kooxda kubadda cagta Chelsea, ilaa June 2029-ka ayuuna gaarsiiyey. Ninkani marka waxaa loo keenay in Fofana bedel uu u noqon karo. Marka hadda Chelsea daafacyadooda hadda complete ayuu noqonayaa, maadaama Thiago Silva iyo Colwill iyo Disasi iyo kii kale Badiashile iyo ninka lagu magacaabo Fofana. Marka Chelsea hadda difaacyadeeda okay ayay noqdeen. Xidigana waa lasoo bandhigay, sida Romano uu soo warinayo. Franck Yannick Kessie ayaan ku biiray kooxda kubadda cagta Al Ahli. Waa heshiiskana waa kala baxnaan, here we go, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. 15 milyan ayaana Barcelona qasnadeeda ku dhacayso. Xidigan wuxuu u duulaya gudaha Sacuudi Carabiya si dukumentiyada uu dhammaystiro. Heshiiskani sacdaha soo socdana ayaana la dhammaystiri doonaa. Chiesa wuxuu u dhaqaaqay kooxdaasi, 3 sano heshiis ah ayuuna u saxiixay June 2026. Yurub dhan wuu iskaga tegay. Sacuudi haddeeba kusoo dalbadaan yaa diidi kara waay, maadaama lacaga ee taala meesha. Marka Chiesa wuxuuna ku biiray kooxda Al Ahli, sida Romano uu soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea gacanta kusoo dhigay Robert Sanchez ayaa soo gabagabeeyey baaritaanka caafimaad, isagoo ah ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna noqday. Qandaraaska lagula ballamayna ninkani waa uu saxiixayaa, keliya waxaa dhiman in si rasmi ah loo soo bandhigo. 20 milyan iyo 5 milyan oo dheeraad ayay Chelsea xidigani ku soo qaataan, sida Romano uu soo wariyey. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaana markaana calaamadeysatay Alvaro Morata in mar kale ay ku soo celiso gagada Torino, maadaama ninkani 2 sano hore ama laba xil Ciyaareed hore ugu soo ciyaaray. Haddana waxay isku dayeysaa kooxda kubadda cagta Juventus in ay mar kale garoonkeeda ku soo celiso, maadaama Romelu Lukaku xaaladiisa xoogo ku adkaanayso ee taageerayaasha ay kasoo horjeedaan. Haddii ay taasi ay ku adkaato Romelu Lukaku soo xirgelintiisa kooxda kubadda cagta Juventus, waxay u dhaqaaqi doontaa ninka lagu magacaabo Alvaro Morata in kooxdooda ay ku soo daraan, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. AC Milan ayaana markaani doonayso daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Lenglet ayayna soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan waxbay iska aruurinaysaa, ma aqaana kooxdan wax ilaa ciidigii sideedaad ayayna qaadatay, kanna waxay doonayaan inay qaataan. Markaa suugal ayayna sameynayaan, sida Football Italia ay soo qorayso. Afhayeenka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa sheegay in Luis Enrique iyo ninka lagu magacaabo Luis Campos inaysan kooxda ka tegi doonin, xilli Luis Enrique la sheegayay in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain keliya muddo 30 maalmood ee uu kooxda macalin u yahay in uu iskaga taga ayaa laga yaabaa, maadaama marxaladda ee xaaladda meeshani ee ka socota kooxda kubadda cagta Paris ugu adkeysan waayey. Mbappe arrintiisa weli lama xalinin. Arrintaas ayaa ugu weyn Paris ka jirta. Haddii arrintaas meel la saari lahaa, Luis Enrique shaqadiisa uu wada lahaa. Inkastoo ciyaartooy loo keenay, haddana wuxuu u muuqdaa mid Enrique meesha iskaga tagi karo, inkastoo hadalladaasi la beeneeyey. Paris ayaana beenhaysay. Macalinka iyo ninkani way sii joogi doonaan ayaa leeyahay, inkastoo Luis Campos laga yaabo in uu iskaga tago kooxda Paris Saint Germain, sida wararka ay leeyihiin. Lionel Messi ayaa wax weyn ka sameynayo qaaradda America, maadaama ninkani horyaalka dalkaasi iyo Maraykanka uu wacdaro ka dhigayo, haddana garoomada aad loo soo buux dhaafinayo. Saameyntiisa horta waa la arkay. Koox walbo ayaana daqli ka sameynayso, keliya ma aha Inter Miami, waddankoo idil ayaana daqli ka sameynaya. Maxaa dhacay mataqaanaa? Kulankiisa xiga ee FC Dallas ee la ciyaari doonaan wareegga 16-ka League Cupka dalkaasi iyo Maraykanka, Messi asigoon ciyaartaasi ciyaarin ama kooxda Inter Miami ciyaartaasi aysan ciyaarin ayaana tikidkii 10 daqiiqa lagu kala baxay. Garoon 20,000 iyo in ka badan soo galayo ayaana 10 daqiiqo tikidhadiisa la dhammaystay. Marka ciyaartaas inta la ciyaarinba tikidhadeeda mar hor ayaaba la dhammaystay. Waa marka ugu horeysay ayaa la leeyahay ee arrintan ay dhacayso, Lionel Messi oo horyaal ka soo muuqday, haddana 10 daqiiqa keliya in tikidhada lagu dhammaysto waa wax aan macquul ahayn. Iskoorkaas Lionel Messi keliya ayaana sameeyey. FC Dallas ayaan la ciyaari doonaa maalinta Axadda inay tahay ama haween dambe inay tahay ayaa laga yaabaa. Marka Maraykanka jadwalkooda iyaga lama ogaan karo, laakiin Messi record ayuuna sameeyo. Ciyaaraha waxaa lagu daawanayaa 200, 300 ilaa iyo $1000 ayayna gaarayaan lacagaha lagu daawanaya, sida shabakada Gool ayna kasoo xiganay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xil ciyaareedka cusub kubadda cagta ayaana soo laaban doonto markii loo eego horyaalada iyo kuwa Champions League. Horyaalada qaaradda Yurub ayaana dib lagu soo laaban doonaa Agosto 10-keeda. Wixii ka dambeeyay dhammaan kooxaha horyaalada way ay soo laaban doonaan dhammaantooda. Isku diyaarin ayayna sameynayeen, kulamo pre-season ayay kusoo ciyaarayeen gudaha Maraykanka iyo qaaradaha kaleeto. Hadda waxaa la sheegayaa marka kooxaha qaaradda Yurub dhanka ugu badnaan tartanka UEFA Champions League soo muuqanayaan ayaa kooxahooda is adkeynayaan markii loo eego, waxayna doonayaan mid kasta inay is adkeeyaan si Manchester City ay uga xoogaan xagaaga soo socda UEFA Champions League, maadaama Manchester City ay awood ay ku qaaday. Xilli ciyaareedka cusub ayaana kooxaha idil ee diyaargarow ay ku jiraan si ay koob uu u guuleysan lahayn. Ahamiyadda ugu weyn waxay tahay horta tartanka UEFA Champions League mid kasta inay ku guuleysato. Real Madrid oo kale waxay la soo wareegtay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, dib u habeen ayay ku sameysay. Markii loo eego kaleeto Paris Saint-Germain, Ousmane Dembele iyo waxyaabahaas ayay qaadatay. Bayern waxay doonaysaa ninka lagu magacaabo Harry Kane. Manchester United waxay soo qaadatay Rasmus Højlund. Manchester City Gvardiol ayay gacanta ku dhigaysaa. Marka wax walbo koox kasta way is adkeynaysaa si sanadka dambe tartanka UEFA Champions League ee koox kasta ugu tartami lahayd iyo horyaaladeeda, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.